Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Siciid Deni, Qoorqoor iyo Axmed Madoobe oo xildhibaanada beelahooda taageere kaga raadinaya ra'iisul wasaare Roble. Faahfaahinna ka soo baxaya Bile Cali Diini oo maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho. Sababta beesha caalamka ay kaga aamusan tahay heshiiska doorashooyinka Soomaaliya oo la ogaaday. Wararkii ugu dambeeyey khasaraha ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay duleedka Muqdisho. Somaliland oo war lama filaana ka soo saartay doorashooyinka Soomaaliya. Iyo waa kuma ninka caalamka oo dhan laga raadinayo? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Deni, Qoorqoor iyo Axmed Madoobe ayaa taageero u raadinaya ra'iisul wasaaraha cusub. Ra'iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabeel ahaan ula kulmaya xildhibaanada golaha shacabka si uu kalsoonida kaga helo inta aanu hortagin baarlamaanka oo aan loo qaadin codka kalsoonida. Kulamo gaargaar ah oo uu la yeeshay xildhibaanada ka soo jeeda beelaha qaarkood ayay u ballan qaadeen kalsooni buuxda iyo inay garab istaagi doonaan marka la horkeeno baarlamaanka, waxaana sii socda kulamadaasi. Xildhibaanada beesha shanaad oo ay hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka iyo wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa kulan ugu tegay ra'iisul wasaare Roble, iyagoo u muujiyey kalsooni una sheegay inay taageersan yihiin. Dhanka kale, xildhibaanada ka soo jeeda beesha Dir oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha cusub, waxaanay u caddeeyeen inay taageerayaan sidii uu kalsooni u heli lahaa. Waxaa ololaha kalsooni raadinta ra'iisul wasaaraha cusub kusoo biiray madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Galmudug oo kulamo ay la yeesheen xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda deegaanadooda ka codsaday inay taageeraan lana shaqeeyaan ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul wasaaraha magacaaban ayaa dib u dhigtay inuu hortago golaha shacabka inta lagu guda jiro kulamo uu la yeelanayo xildhibaanada, waxaana caawa la ballansan xildhibaanada ka soo jeeda beesha Hawiye. Dhanka kalena, maxay tahay sababta beesha caalamku ay kaga aamusan tahay heshiiska doorashooyinka Soomaaliya? Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa heshiis ka kooban 15 qodob ku gaaray magaalada Muqdisho, waxaana lasoo dhameeyey khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey ee ku dhex milnaa xaaladda kala guurka waddanka. Heshiiskaas ayaa weli waxaa ka aamusan beesha caalamka, mana aysan ka hadlin natiijada ka soo baxday, iyadoo ay taageersanayd dib u bilaabashada wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha shanta maamul goboleed. Beesha caalamka weli waxaa laga sugayaa inay ka hadasho heshiiska. Sidoo kale kama aysan hadlin magacaabistii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ay u dhiman tahay in xildhibaanada golaha shacabka ay u codeeyaan. Qoraalkii ugu dambeeyey ee beesha caalamka waxa uu ku beegnaa bartamaha bishan, kaasoo madaxda Soomaalida ay ku booriyeen ka qayb qaadashada wadahadallada dhabta ah ee ujeedkeedu yahay in xal ballaaran laga gaaro hanaanka doorasho lagu kalsoonaan karo. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in xubnaha beesha caalamka ay sugayaan siday xildhibaanada golaha shacabka ay ka yeeli doonaan ansixinta heshiiska, kadibna la filayo inay taageeraan. Waxaa kaloo jirta in beesha caalamka ay ra'yi ahaan taageersanayd doorasho qof iyo coda, inkastoo ay ogeyd in aysan macquul ahayn. Sidaa darteed waxaa suurtagal ah in xitaa marka ay ka hadasho ay taageerto heshiiska la gaaray, balse aysan toos uga hadlin nidaamka doorashada. Dhinaca kalena, Bile Cali Diini ayaa maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa maanta wiil dhalinyaro ah ku dilay xaafadda Soonakey ee magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Bile Cali Diini, waxaanuu ka mid ahaa dhallinyarada ku shaqaysata mootooyinka loo yaqaana bajaajta. Wararka ayaa sheegaya in marxuumka uu markii hore askariga soo qaaday, kadibna la sheegay inuu toogtay isagoo mootada saaran. Wiilka bajaajlaha ah askari waddada dhinaceeda taagan ayaa ka codsaday inuu qaado, waana uu qaaday, balse markii ay marayeen xaafadda Soonakey ayuu askariga rasaas ku furay. Sidaas ayuu ku dhintay darawalkii mootada, waxaa sidaas yidhi qof goobjooga ah. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in askarigii ka dambeeyey dilkaas uu goobta ka baxsaday, waxaana meydka marxuumka meesha ka qaaday eheladiisa. Allah u naxariistee, marxuum Bile Cali Diini ayaa ahaa aabbe leh laba xaas, waxaanuu sidoo kale dukaan ku lahaa xaafadda Soonakey ee degmada Hodan. Ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa inta badan dilal u geysta shacabka, gaar ahaan dhallinyarada ku shaqaysta mootooyinka bajaajta.
Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye qarax lagula egtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya xilli ay ku socdaalayeen halkaasi. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa barqanimadii maanta ka dhacay deegaanka Weydow, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Wararka ayaa sheegaya in qaraxaas ay waxyeelo ka soo gaartay ilaa saddex qof, kuwaasoo loola cararay goobaha caafimaad ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Garasbaaley ee duleedka caasimadda oo ka hadlay qaraxa ayaa sheegay in gaariga ay wateen ciidanka dowladda uu ka badbaaday qaraxa, islamarkaana hadda ay wadaan baaritaan ku aadan qaraxaasi. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale muddo kooban hakadgeliyey dhaqdhaqaaqa meesha ay wax ka dhaceen, inkastoo markii dambe dib loo furay. Inta badan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa qaraxyo miina lagula egtaa xilliyada ay ku socdaalayaan gobolada Shabeellooyinka ee deriska la ah caasimadda Soomaaliya. Geesta kalena, Somaliland ayaa war ka soo saartay doorashooyinka Soomaaliya. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinka Soomaaliya kadib heshiiskii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ku gaareen Muqdisho. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay tahay dowladda madax bannaan, islamarkaana wax shaqa aysan ku lahayn nidaamka doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale, Somaliland ayaa qoraalkan ku wargelisay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, kan Yurub iyo guud ahaan beesha caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale dowladda federaalka ay ku tilmaamtay mid taag daran, waxay kaga digtay sheegasho ay sheegtay inay waddo. "Waxaanu nahay dowladda madax bannaan aan wax shaqaa ku lahayn doorashooyinka dalka Soomaaliya," ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ugu dambayn, Somaliland ayaa ugu baaqday shacabkeeda inay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ku aadan hagardaamo ay sheegtay inay waddo dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaysa doorashooyinka 2020, 2021, waxaana heshiiska la gaaray ku jira in xubnaha Somaliland ku matala dowladda federaalka lagu dooranayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Janalka dabagalka wararka ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Markana, waa kuma ninka caalamka oo dhan laga raadinayo? Dowladda Jarmalka ayaa dhigeeda Ruushka ka codsatay inay ka caawiso soo qabashada Jan Marsalek oo ah qofka labaad ee ugu sarreeyey hay-adda ka shaqaynaysay arrimaha maaliyadda ee Wirecard oo laga leeyahay dalka Jarmalka, taasoo dhowaan lagu dhawaaqay in lagu yeeshay deyme aysan bixin karin. Marsalek waxaa lagu qeexay inuu yahay qofka ugu horreeya oo ay sida weyn u doondoonayaan booliska adduunka Interpol. Mas-uuliyiinta Jarmalka ayaana doonaya in ay ku sameeyaan baaritaan ku saabsan halka ay ku maqan tahay lacag lagu qiyaasay 2 bilyan oo yuuro. Lacagtaas ayaa la sheegay inay ka mid ahayd dhaqaalihii ay hay-addan gacanta ku haysay. Tan iyo markii Marsalek la waayey dabayaaqadii bishii Julaay, waxaa lasoo bandhigay macluumaad badan oo ku saabsan howlaha uu qaban jiray ninkan. Xogta laga shaaciyey ma aha oo keliya mid ku saabsan arrimaha maaliyadda, balse waxaa sidoo kale la fashiliyey sida ugu lug lahaa arrimaha siyaasadda, sirdoonka iyo dagaalada ka socda meelo ka mid a caalamka sida Suuriya iyo Libiya. Hay-adda Wirecard waxay sheeganaysay in kaalinta ugu weyn ay ka qaadanayso horumarinta nidaamka maaliyadda adduunka. Waxaa sida aadka loola yaaban yahay waa in ninkan uu sannadihii ugu dambeeyey gudahood Ruushka keliya u safray in ka badan 60 jeer. Inta badan socdaalladiisa uu ku tegay waddankaas waxay qaateen dhowr saacadood oo keliya. Ka hor inta aan raadkiisa oo dhan la waayin, Marsalek markii uu ka baxayay Jarmalka waxa uu iibsaday tigid safar ah oo ugu socday dalka Filibiinis, halkaasoo uu sheegay inuu ka doonayo lacag 2 bilyan oo yuro ah oo ku kala jirta laba bangi oo waddankaasi laga leeyahay. Waaxda socdaalka ee Filibiinis ayaa xaqiijisay in dalkooda uu soo galay uuna ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Maniila, kadibna uu kaga sii gudbay waddan kale oo ku yaalla Koonfur Bari Aasiya. Goor dambe waxaa soo baxay warar sheegaya in arrintaas aysan ahayn mid sal iyo raadle, ninkanina uu ku dhuumanayo meel ka mida magaalada Moscow, halkaas oo ay ku ilaalinayaan sirdoonka Ruushka. Sidaasi waxaa lagu ogaaday baaritaan ay samaysay hay-ad lagu magacaabo Bellingcat Foundation oo kaashanaysay wargeyska isbuuclaha ah ee Der Spiegel oo laga leeyahay dalka Jarmalka. Bishii Julaay, wargeys ka soo baxa Ingiriiska oo lagu magacaabo Financial Times ayaa daabacay maqaal dheer oo ku saabsan baaritaanka lagu sameeyey ninkaas. Sida uu sheegay wargeyskaas, ninkan waxa uu si gaara ula socday dagaalka dalka Libiya, isagoo mar ku dhawaaqay inuu qorsheynayo qalabaynta 15,000 oo qof oo ku sugan Libiya, taasoo ujeeddada uu ka leeyahay uu ku sheegay inay tahay dhaqaale raadin, isagoo kaashanaya dadka u dhashay Ruushka. Mashruucaasi waxa uu ku bilowday shaqaalaysiinta dad u dhashay waddanka Awstriya iyo khubaro dhinaca amniga ah oo caalamiya, waxaana taas looga faa'iidaysanayay wada shaqaynta saaxiibtinimo ee ka dhexaysa Awstriya iyo Ruushka, oo ah arrin ay taageerayso dowladda Ruushka.
Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad daawatay muuqaalkan. Warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.